Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlayey munaasabad xilwareejina oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina uu ka digay in Somaliland loo mareegayo shirqool ka dhana. Waxaanu ku eedeeyey inay arrintaasi wadaan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed iyo sida oo kale safiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa, Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Waxaanu sheegay inay ku foogan yihiin sidii ay u samayn lahaayeen maamul goboleedo Somalilandna ay u kala jarjari lahaayeen, sida uu hadalka u dhigay.
Halkan waxaan imanka idiin sheegay oo kale, waxaa jira Somaliland waxa la sameeyey nin la yidhaha Camey ee safiir looga dhigay Addis Ababa Soomaaliya. Waxa weye madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Garowe, Garoweland. Ninkaas waxaa meesha loo geeyay inuu Somaliland uu qaso, inuu Somaliland ka sameeyo jarjaro. Shalayto wuxuu la fadhiistay isaga, wuxuu ku casuumay ninkii u qaabsanaa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda ee Turkiga ah, iyo wuxuu isku geeyey markaa ninka la yidhaaho Dhoola Dhooba, ma Dhooba Daaroodba mise waa Daarood Daareed, ma daarba Daaroodka. Waxaa halkaa laga wadaa in la sameeyo waxa la yidhaaho magaalansaay Maakhirland, Maakhir State, oo ah Sanaag iyo Khaatumo, oo ah Soodiya, Sanaag iyo Cayn. Taasaa imanka IGAD laga soo ansixinaya. Horena wuxuu casumay Ugaas Cabdirashiid, ugaaska Samaroonka, iyo Suldaan Siciid Sayla mahasha Baran ayuu ku casumay, iyo Fahad Yaasiin, Julay 14-keedii. Yani waxaasaa inagu socda, waxaasaa inagu socda in Somaliland sida Soomaaliya loo jarjaro oo laga dhigo dowlad goboleedo aan jirin oo dee waa fantasy, laakiin fantasygu wuu suurtageliyaa haddaana inagu aanu dee aynu beenayn wax suurtagal aanay ahayn. Waxaas waxay naga qarinayaa murankeena gudaha ayaa aan ku noqonay preoccupied, aynu ku buuxsannahay. Waxay la tahay inaanu aynu ka qaadno, madaxa kor u qaadno masraxii dibadda o dhan. Waxaynu ka maqannahay international eerihii, meel arrimaha Soomaaliya lagu wado waan ka maqannahay. Saaxiib quro warka daayile ma haysano, adduunka ma haysano, innagana waa isku meeraysanaynaa. De marka taasna waxaan leeyahay dhalinyartiina waa awareness ka ahaada, awareness ka waa inay ogaataan in intii aan isku maqlay in lanagu intaan isku maqlay waa laynagu maqan yahay innagana. Marka waa inaynu kala tagnaa inagoo daar. Annagu insha Allahu tacaala waxaan doonayaa doorasha dhacdo. Doorasha waa idiin dan, waa idiin dan, dalka waa u dan, dowladdu waa u dan oo magac bay ku helaysaa. Wadaad qoladan isxilqaamtay baanu sugaynaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaa inoo mida inaan sharciga ilaashano.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.